Badan baa ku jira dee gudaha. Dadkii hoos oo inay ku jira. Ilaahu naxariiso. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa caadi, hala qaada, ha loo baneeyo.
Wararka ka imanaya magaalada Togwajaale ee xudgudka kala qaybisa Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in goor galabnimadii maanta uu dhisme ku dumay qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayey, shaqaalahaasi oo lagu qiyaasay inay ahaayeen dhowr iyo 20 qof, kuwaasi oo ahaa shaqaalihii ka shaqaynayay dhismahan, islamarkaasina dhisma hadda gacanta lagu hayay. Dhismahaasi oo ku soo dumay shaqaalahani ayaa waxaa la sheegayaan dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, balse aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ee dadka ku dhintay amaba ku waxyeeloobay dhismahani soo dumay, maadaama weli dhismaha hoostiisa ay ku jiraan dadii. Maayarka degmada Togwajaale oo warbaahintu xidhiidho kala duwan la samaysay ayaa waxa uu sheegay in tiraba 7 qof oo dhimashaa laga soo saaray dhismahani dumay, islamarkaasina tiro ku dhowaada tobaneeyo qofna ay dhaawac yihiin, kuwaasi oo hadda wakhti xadirkani lagu dabiibayo cisbitaallada degmada Togwajaale iyo sidoo kale ka gobolka Gabiley. Ciidamada gurmadka degdega ee damdamiska Somaliland ayaa xaaladani la tacaalaya, iyagoona ay isku dayayaan in dhismahani dumay ay ka soo saaraan dadkani ku hoos jira. Dhismahani oo ahaa dhismo cusub islamarkaasina gacanta lagu hayay ayaa waxa uu ku soo dumay shaqaalihii gacanta ku hayay islamarkaasina ka shaqaynayay wakhti xaadirkaasi ay ka socotay howl maalmeedkii dhismahani lagu dhisayey. Balse ilaa hadda ma caddaa sababta dhismahani uu la dumay iyo sidoo kale tirada rasmiga ee ku dhimantay amaba ku dhaawacatay dhismahani soo dumay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo hadda waxaan ku sugannahay bartamaha gudaha degmada Togwajaale. Goobtani waxaa laga ku dumay guri, waxaana gurigani maxay sida la sheegay ku jiray 11 qof oo ka mid ahaa dadkii iyagu dhisaya gurigani. Ilaa hadda waxaa laga soo saaray laba qof oo meyda, waxaana baadigoob loogu jiraa sagaalkii kale, waxaana ka qayb qaadanaya maamulka degmada Togwajaale qaybaha kala duwan ee degmada ku dhaqan degmada Togwajaale. Masiibo qaran ayaa ka dhacday galabta halkani. Sidaad arkaysaan, waxaa lagu guda jiraa samatan bixinta sagaalkii qof ee kale. Waad arkaysaan sida sawirkeedii ka muuqata, waxaa la baadigoobayaa dadkii ku dhintay ama uu gurigani ku dumay. Ilaa hadda waxaa laga soo saaray oo keliya laba qof oo meyda oo la geeyey cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, waxaana si weyn uga qayb qaadanaya maamulka degmada Togwajaale, qaybaha kala duwan ee ku dhaqan shacabka. Wixii wararee ka soo kordha waxaad kala soconaysaan.
Dad badan baa ku jira dee gudaha. Dadkii hoos oo inay ku jira. Ilaahu naxariiso. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa caadi, hala qaada, ha loo baneeyo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo hadda waxaan ku sugannahay bartamaha gudaha degmada Togwajaale. Goobtani waxaa laga ku dumay guri, waxaana gurigani maxay sida la sheegay ku jiray 11 qof oo ka mid ahaa dadkii iyagu dhisaya gurigani. Ilaa hadda waxaa laga soo saaray laba qof oo meyda, waxaana baadigoob loogu jiraa sagaalkii kale, waxaana ka qayb qaadanaya maamulka degmada Togwajaale, qaybaha kala duwan ee degmada ku dhaqan degmada Togwajaale. Masiibo qaran ayaa ka dhacday galabta halkani. Sidaad arkaysaan, waxaa lagu guda jiraa samatan bixinta sagaalkii qof ee kale. Waad arkaysaan sida sawirkeedii ka muuqata, waxaa la baadigoobayaa dadkii ku dhintay ama uu gurigani ku dumay. Ilaa hadda waxaa laga soo saaray oo keliya laba qof oo meyda oo la geeyey cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, waxaana si weyn uga qayb qaadanaya maamulka degmada Togwajaale, qaybaha kala duwan ee ku dhaqan shacabka. Wixii wararee ka soo kordha waxaad.
Badan baa ku jira dee gudaha. Dadkii hoos oo ilay ku jira, Ilaahu naxariiso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa caadi, hala qaada, ha loo baneeyo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo hadda waxaan ku sugannahay bartamaha gudaha degmada Togwajaale. Goobtani waxaa laga ku dumay guri, waxaana gurigani maxay sida la sheegay ku jiray 11 qof oo ka mid ahaa dadkii iyagu dhisaya gurigani. Ilaa hadda waxaa laga soo saaray laba qof oo meyda, waxaana baadigoob loogu jiraa sagaalkii kale, waxaana ka qayb qaadanaya maamulka degmada Togwajaale qaybaha kala duwan ee degmada ku dhaqan degmada Togwajaale. Masiibo qaran ayaa ka dhacday galabta halkani. Sidaad arkaysaan, waxaa lagu guda jiraa samatan bixinta sagaalkii qof ee kale. Waad arkaysaan sida sawirkeedii ka muuqata, waxaa la baadigoobayaa dadkii ku dhintay ama uu gurigani ku dumay. Ilaa hadda waxaa laga soo saaray oo keliya laba qof oo meyda oo la geeyey cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, waxaana si weyn uga qayb qaadanaya maamulka degmada Togwajaale, qaybaha kala duwan ee ku dhaqan shacabka.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay dhowaan qaraar ka soo saartay islamarkaasina amarro kala duwan ka soo saartay dhismayaasha sida qaabka dareela loo dhisay la joojiyey, islamarkaasina dhismo kasta oo la dhisayo lasoo ogeysiiyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducale Qambi oo dhowaan ka soo baxay wasaaraddiisa ayaa waxa uu ku socday shirkadaha dhisa dhismayaasha iyo sidoo kale shaqaalahaas ah dhismayaasha kadib markii magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhanka waqooyi galbeed, dhisme ku yaalay uu ku dumay shaqaalihii ka shaqaynayay, taasi oo ah intii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacda, balse ahayd dhacdadii ugu dambeysay.
Yaasha dalka Somaliland ka socda oo xaalkooda, nabadgelyadooda, dhismahooda qaab kasta oo loo eego ay ka buuxdo khaladaad aad iyo aad iyo aad u badan oo nabadgelyada dadka dhisaya ku dhibaato ah. Waxaan tusaale u soo qaadayaa dhismayaal dumay oo dadna waxyeelay, dhibaatana ka dhacday. Dhismaha masaajidka ka soo hor jeeda hoteelka Garanhadi waxaa dhowaanta dumay afar isbaan oo la mid ah 39 dhibic mitir iskuweer oo shubka saaran muggiisu ahaa 71 mitir iskuweer. Halkaa waxaa ku waxyeeloobay siddeed qof oo ah dadkii dhismaha ka shaqaynaya oo dhaawac ku soo gaadhay kala duwani. Dhismaha Suldaan hudheelka ilaah ka soo hor jeeda ee Seed leeyahay waxaa ku dhaawacmay dad fooq Oomaar Gabiley ka dhisayey oo isagana wax ka dumeen. Dayrka Ammaano ee saddexda qof ku dhiman jireen. Marka guud ahaan dalka oo dhan, haddii aanay maalintii ahayn wiiggii, waxaa lasoo sheegaa dhismayaal la dhisayey oo dhibaato ay ka soo gaadhay dadkii dhisayey. Dadka dhisayaana mostly meesha ugu yar ee lasoo qaata ay tahay inaanay qalab, koofiyadii loogu talagalay, kabihii loogu talagalay, dareyskii loogu talagalay aanay isticmaalin. In Wasaaradda Howlaha Guud ay waddo iminkana gebigebe uu ku dhow yahay xeerkii dhismaha dalka, building codekii lagu dhisayey meel kasta oo la dhisayo, inaannu soo saarayno dhowaanta, cid kasta oo wax dhisisana xeerkaa lagu maamuli doono. Waxaannu la socodsiinaynaa dadweynaha Somaliland in Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladaha hoose ay kormeer ku samayn doonaan dhismo kasta oo dalka laga dhisayo, ama shacab ha lahaado ama dowladdu ha lahaato.
Hase ahaatee, dhacdadani ka dhacday isla magaalo xuduudeedka kala qaybisa Somaliland iyo Itoobiya ee Tog Wajaale ayaa iyadu noqonaysa dhacdo aad u culus, islamarkaasina ilaa hadda ay socoto samata bixinteedu. Wixii wararee dambe, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan shabakadda wararka caalamiga ee Oodweyne News.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.